Ciidamada booliiska ee waddanka Spain ayaa soo bandhigay laba dhalinyaro ah oo ka soo jeeda qaaradda Afrika, kuwaas oo uu gaadhi ka soo qaaday dhinaca waddanka Morocco oo la deris ah dalkaasi. Labadan dhalinyarada ah oo lagu soo qariyay taangiga iyo xagga dambe ee baabuur ah uu noociisu yahay Hyundai ayaa waxaa lagu qabtay bar kantaroor oo ku taala magaalada Melilla oo ah deegaan dhaca waqooyiga Afrika. Dhalinyaradan oo ka soo hayaamay dhinaca qaaradda Afrika, hayuhana ka soo jeeda waddanka Guinea, ayaa waxa ay da-doodu ahayd 19 sano jira, waxaanay kala ahaayeen wiil iyo gabadh. Ciidamada ayaa sheegay in markii ay qalabka lagu baadho baabuurka saareen gaadhigaasi ay arkeen wadnayaal dhaqdhaqaaqaya, sidaasina lagu baadhay, iyaga oo markii dambe lasoo helay labadaasi qof oo noola kuna jira meel cidhiidhi ah. Darawalka iyo qof kale oo la socday ayaa lasoo xidhay, kuwaas oo haysta dhalashada waddanka Morocco, waxaana lagu soo eedeeyey ka ganacsiga dadka. Dadka ka soo hayaamaya qaaradda Afrika ayaa inta badan Yuruba waxay ka galaan dhinaca xadka ay wadaagaan wadamada Morocco iyo Spain, halkaasi oo ah meel ay kala kulmaan dhibaatooyin laxaad leh oo mararka qaarkood galaafan kara nafahooda.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.